Wallaahi arrintan fikirka igu dhaliya waxay tahay khatarta bacaha ay ku leedahay waddanka ama deegaanka. Waa wax la fahmi karo, wax fikri maa, waa howl muhiima oo maaragtay qof kasta oo Soomaaliya ama bini aadana uu u baahan yahay wax inuu ku qabto. Marka fikirkan waxaan ka shaqaynaya ama barnaamijkan degaanka sida uu u ahaa lahaa degaan fiican. Fikirkan badbaadi degaankan waa fikir ay wasaaradda iyo aniga aan naga soo maaragtay naga timid, taasaana ka shaqaynaynaa.
Waa garta, waxaa ii sheegtay in 10 sano muddo ah ka shaqaynaysa barnaamijkan. Ma isleedahay dadka Soomaaliyeed way kula qaadan karaan in gebi ahaan bacaha iyo waxyaabaha la midkaa la joojiyo?
Aad iyo aad, dad badanaa hadda qaateen. Dadkana waxaan hadda maanta dariiqaan u nimid waxay tahay inaan dadka fahansiino oo mar walba aan kala hadalno, aan dhahno maaragtay war badbaadi deegaanka oo ka qayb qaado sida deegaanka u badbaadi lahaa. Marka dadka way qaadanayaan, aad iyo aan u fahansiin hadda waqtigaa.
Waa garta, samballada aad soo bandhigteen ee bacaha lagu bedelayo waa samballada aan aragnay. Dadka qaar masaakiin waayo oo dad wax badan haysta maaha, marka inay iibsadaan way ku adkaa kartaa soo
Waa yaraanaysaa haddii barnaamijkan la hirgeliyo. Bacdayba u dhigantaa ama waa ka sii raqiisanaanaysaa. Maa wax khatara haddii qofka quruxdeeda arkaan yaa lays odhan dadka bacdaa ka raqiisan. Mideeda kale, bacda waxyaalaha ay geysanayso ayaa ka daran, nafsadaaday khatar ku tahay. Marka hadda bacda waxaa isticmaali kartaa one day, laakiinse kiishka ama dembiilaha wakhti dheer aa isticmaali kartaa.
Waxyaabaha kale ee ololaha aad soo bandhigteen ku jira waxaa ka mid ah jarista dhirtoo kale, in deegaanka ay halis sugta.
Aad iyo aad, in dhirta la jarin, dhir kale oo fara badanna la abuuro. Waa marka dadka waxaan leenahay dhirta ha jarina, dhirta waa nolosha bini'aadanka. Waddanka hadda dhibaatada ugu wacan oo abaaraha iyo cimiladan mar walba isbedelayso, waxaa maaragtay roobkan mararka qaarkood waqtigeeda loogu talagelin imaanayo dhibaatada geysanaya, waxaa sabab u ah dhir la'aanta. Marka waxaan leeyahay dhirta tallaala, dhirna ha jarina.
Waa garta, meelaha dhirta caqabadda dhirjaristu ay ka jirto waa meelaha fog ee miyiga. Wasaaraddu ma gaarsiisa halkaas wacyigelinta?
Ani wasaaradda support ahaan aan ula shaqeeymaa, laakiinse wasaaradda way wadaa saan aan uga warqabo in meelo fogfogna way gaari doontaa, annagana waa gaari doonaa. Dadkeenna sida mutadawacnimada ku shaqeeyo in meel kasta oo Soomaaliya ka mida la gaaro, qaarkoodna kuwaan dhirta haystan dhir loogu deeqo, kuwa kaloo abuuro karo dhirta haystana la yidhahda dhirtiina ha jarina. Taasaan leeyahay.